Wacno wanaagsan daawadayaal. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee saameynta leh ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa deeqdii ugu badnayd waxay gaarsiiyeen dad dhibaatooyin kala duwan oo nololeed wajahaya oo ku nool magaalooyinka Baraawe iyo Baydhaba oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. U qaabilsanayaasha magaalooyinkan ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa lacago loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo loo soo wakiishay hay-adda Somali Community Foundation waxay gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah oo tiradoodu aad ay u badan tahay. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in hay-adda Somali Community Foundation ay mar kasta u taagan tahay sidii ay u laba jibaari lahayd inay wax u qabato guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Hay-adda Somali Community Foundation mas-uuliyiinteeda halkaasi ku sugan waxay noo sheegeen in dadkii ugu mudnaa ee xaqa u lahaa la gaarsiiyey dhaqaalahan, islamarkaana cid kasta oo baxsatay ay meeshii ay u rabeen dhaqaalahan gaarsiiyeen. Islamarkaana waxaa sidoo kale ay sheegeen inay uga baahan yihiin dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed in hay-adda Somali Community Foundation ay ku soo hagaajiyaan wax kasta oo sadaqa ah oo ay u doonayaan inay u baxsadaan waalidiintooda, carruurtooda iyo iyaga naftoodaba, si maalinka yowmul aakhiro ay ugu barwaaqoobaan oo Ilaahay uu ugu badbaadiyo. Somali Community Foundationna dadka saxda ah ee howshan ay qusayso ama arrintan ay qusayso iyaguna gacantooda ay gaarsiin doonaan. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha sanadihii ugu dambeeyey sida xawaaraha ah uga shaqaynaysay howlaha samafalka ayaa si joogta u caawisa dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha leh, gaar ahaan dadka aan dabka shidan karin, dadka daruufaha nololeed ay la degeen, kuwa xaaladaha caafimaad ku jira ayaa hay-adda Somali Community Foundation mar kasta ay ka shaqaysaa sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Waxaana sidoo kale ay hay-addu rajo badan ka muujinaysaa in bilahana soo aadan sidoo kale ay samayso tallaabooyin ku saabsan in la caawiyo dad Soomaaliyeed, iyadoo ka dalbatay dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan hay-adda si hay-adda ay usii garab istaagto dadka Soomaaliyeed ee aadka u daruufaysan oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo meelo badan oo ay Soomaalida joogaan oo waddanka Kenya ay qayb ka tahay oo hay-adda horaan ay gaarsiisay gargaar. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation Xaaji Muuye Shamcuun oo aan la hadalnay ayaa sheegay in weli ay ku mashquulsan yihiin dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin wajahaya in la caawiyo, laakiin hay-adda Somali Community Foundation aysan shaqayn karin muxsiniinta Soomaaliyeed la'aantood, loona baahan yahay muxsiniinta in iyaguna kaalintooda ay ka soo baxaan si hay-adda kaalinteeda iyaduna ay u qaadato. Somali Community Foundation ayaana ah hay-ad in badan waxqabadkeeda laga arkay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.